Laakiin arrin baa jirta horta. Soomaali baynu nahay, Ilaahayna degaan buu ina kala dejiyey. Mustafa Cagjar waxa weeyaan degaan buu ka taliyaa oo weliba dee Etoobiya ay
Adiga madaxweyne mu ku yahay?
Qof oo anigay quradkayga siduuna madaxweyneygu hayso keliga shanaad ma deganin, adeer.
De haa, waa saa ka wada.
Ninkay dee Ciisena Ciisena way degan yihiin. Soomaali Galbeed oo dhan baa degan kelinka shanaad. Mustafe isagu wuxuu rabo dee lama odhan karo muxuu waxa uu yidhi, laakiin sidee bay u efadgaraynaysaa Somaliland? Ilaan eeg, meel buu ka taliyaa isagu oo weliba Etoobiya dusha sare ka haysata. Ma odhan karno, anigu ma odhan karo "No way, muxuu saa u yidhi?" Babababa, ma odhan karo. Afkiisa isagaa leh, waana Soomaali. ID uu ka dhiiban karaa, maxaa yeelay wixii isaga waajibkiisa. Laakiin baa meeshii ku jirta in adeer Somaliland kama taliyo sida Soomaalida ay uga hadleen madaxda kale ee Soomaalida in ay leeyihiin dad ha nabadgelyaha ha la ilaaliyana, isna unbuu ka mid yahay. Beesha Ciisena way ku nooshahay ee kelinka shanaad, beesha Samaroon way ku nooshahay, beesha Isaaq way ku nooshahay, beesha Daarood way ku nooshahay. So many people baa ku nool oo Soomaaliyeed. Marka Soomaalidan buu ka mid yahay, laakiin markay noqoto maamul Somaliland, dowladda Somaliland baa ka mas-uula go'aanka waxay gaadhsiisay, iyada ka mas-uula. Annaga markay noqoto xagga iyaga, maxaa ahayde, beesha Samaroon markay noqotona, anna waxa weye xoog baanu ku leenahay inaan anaguna difaacno. Hadduu Ciise ku faanayo, eeg hadda waan soo galaynaayo diri dhaban ka imanayaa. Annaga 90%, 70% Samaroon wuxuu degan yahay kelinka shanaad. Waad maqlaysiin waxay lahaayeen, annaguna waanu soo galaynaa bay yidhahdeen. Mustafa hadda marka maxaa looga baahan yahay haddii uu nabadda ka shaqaynayo iyo Soomaalinimada? Waxaa loo baahan yahay labada qoloba inuu Etoobiya ka joojiyo uuna aana soo ayna soo gelin.
Awaawiir bay ka soo saartayba, awaawiir bay ka soo saartay dowladdu iyo waa waxay tiri wax maad aragtay dee buuqa dadka buuqa waday kolley dhinaceennu ahaa baan u malaynayaa, buuq dambe ma maqli karno yidhi, wuuna soo dhoweeyey khudbadda madaxweynaha waa ku daarayaa. Dee mar hadduu madaxweynuhu soo dhoweeyena dee wax ma lagu diido maanta maba, wax ma lagu diido maanta maba lahaba meesha oo dee wax ku jira wax weeye qodobo dadka Soomaalidu u baahan tahay weeye. Marka adigu kolley dee dadku waxay u arkaan iyo adigu waxay u aragtay isku mid maaha, ma garatay? Marka bal idinku see u aragtaan maadaama madaxweyne uu ku yahay Mustafa Cagjar oo madaxweynahaaga uu yahay?
Inaad jiro inaan kuu sheegan waxaan ku yidhi madaxda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed unbuu ka mid yahay Mustafana, laakiin isaga dadkiisii oo Samaroona iyo Ciisaa iyo oo Samaroona iyo Ciisaa ayaa raba inay ka soo gudbaan xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Taasi buu ka hadli karaa, wuxuu odhan karaa labada dhinacba. Ilaan anaguna eg 70, waxaan kuli 70% ba waxaan degnaa kelinka shanaad ilaa iyo Dirdhabe hoosteeda, niman Celi la yidhaahdo iyo Araabi meel la yidhaahdo waxa degan waa Samaroon. Marka iyaguna waxay yidhahdeen waanu soo galaynaa dagaalka hadday soo galaan Ciisaha Etoobiya. Marka waxaan u arkaa in uu nabad isagu ka taliyo oo uu dadkiisa labada dhinacba uu arrintaa ka joojiyo si ayna u soo gelin Somaliland. Taasaan u arkaaba, wax dhibana uma arka hadalka hadduu isagu sidaa yidhahdo moogta.
Aarkoodu kulay nin reer Somaliland
Okay, waa mahadsan.
Su'aal baan weydiinaya inaad Jiro aarkow, ma og tahay hay-addii socdaalka Somaliland inay soo saartay haddii xitaa Seylac cidi imanayso ama ka imo Etoobiya ama Jabuuti ka kaalay, in horta xuduudka xidhan yahay oo la isweydiinayo aqoonsigii Somaliland ama dhalashadii Somaliland la isweydiinayo, ma ogtahay? Talabaad, qofka hadduu Etoobiyaan yahayna sharcigiisa Etoobiyaana uu sito, haddii uu Jabuuti yahayna sharcigiisa Jabuuti ugu soo gelayo hay-adda socdaalka soo maraya. Arrinkaasaa horta xasaasi isaguna leh.
Oo kaga jawaabo.
Ha, waayo inaad xaggan Boorame iyo Wajaale marka qofku kasoo tallaabayo kale ama dhinacan kale soo marayo, waxyaabo badan bay dowladda Somaliland soo saartay midinkaa warba hayaba.
Markay noqoto
Talabaadniyo wixii isdhexyaac bay noqoto.
Ayo bal suguun noo gal, saacadda waalida bilaabatay, saacadda waalida bilaabatay, saacadda waalida.
Aan kaaga jawaabay in yar inaad aan kagu jawaaba su-aasha ay weydiiyey. Eeg, inaad markay noqoto jamhuuriyadda Somaliland, markay noqoto dowladda Somaliland baa ka mas-uula. Waa inay iyadu xuduudaheeda ay sugto weeyaan labada dhinacba.
Taasi aan waan ogahay taas, waanan ku kalsoonahay. Laakiin arrin kalaa meeshii jirta. Xoogga ugu weyne annaguna saaran yahay Samaroon haddaan nahay. Dhulkan annagaa leh, duulaan baa lagu yahay, Somaliland baa duulaan lagu yahay, waanu ka difaacaynaa ciddii dibadda ka timaadda. Laakiin waxaa nala degan reeabtigay oo aniga i dhalay. Waanu cisiyeynaynaa, waanu maxaa ahayday, nabadgelyaan kula noolaanaynaa, waa walaalahaya iliyo deerkeed bana. Laakiin haddii laynagu soo gardaroodo Ciisaha Etoobiya iyo Jabuuti, hadday nagu soo gardaroodaan, dee markaa dhibaatay u keenayaan walaalahayaga nala degan kilinka, I mean in Somaliland. Waan ka baxay.
Ma qaltaa in adeer kolley salaad bay taagan.
Ha, waa adiga, waa adiga, sida waa adiga.
Waxa weeye inaad horta 10 jeerna waan ku celiyey inaad xeerkani reer qabiil la yidhaahdo Gadabursi wax lagama weydiin, lagamana weydiin doono. Inay meelaha qaylqaylinayaan waa arkaynaa. Hadday wax ka bedeli karaan gaadhiyadii Boorame, ummadda Soomaaliyeedna way daawanaysay, idaacadaha Soomaalidana waa laga daawanayay. Gaadhiga dhagaxa la hor dhigay ee qoriga lala hor joogay ee lagu yidhi halkaa ma maraysid amba Hargeysa teg ee loow iyo cad la hor fadhiyey, ma Gadabursi bay ahaayeen? Ciisay ahaayeen. Wixii calanka gubayey Ciisuu ahaa. Populationka intaa leegi maxaa Gadabursi looga waayey? Maxay uga hortegi waayeen? Awoodda imika kaga hortagayaan maxay marka uga hortegi oran waayeen? Waar hama gubi kartiin, annagaa daafacayna. Muxuu daafici waayey kana iminka hadlaya dadkiisu calanka Somaliland hadduu jecel yahay? Horta halkaas waxay ku tusaysaa inay been tahay, sooma? Inay tahay uun calool xumo qof lala gaadhi laayahay, reer nacayb inay tahay ku tusaysaa. Ummadda Soomaaliyeed 18-ka May waxaa lagu qabtaa geyga Soomaaliyeed oo dhan. Etoobiya lagu qabtaa, Jabuuti baa lagu qabtaa. Cidba ma tiraahdo waa Isaaqi qabiil weeye. Waxaa loo arkaa reer Somaliland waddan gooniskutaag raba oo Soomaalida ka halkaasa, cidna uma fiirsato. Aniga kayga waxa ka dhigay tukaha cambaarta leh maxay tahay? Waa dab la doonayo inaa Somaliland la geliyo. Haddaana la doonaynin, kuwii shalay guryaha laga soo intay ka soo baxaan Boorame gaadhiyada soo fuulay ee halkan imiday, maxay dadka u leen waayeen? Maxay u fadhin waayeen ee Hargeysa la geeyey ee laga lahaa xabsiga ka soo daa? Nin Ciise ah intaa la qaado maxaa Jabuuti loo geyn waayey? Maxaa la oran waayey Etoobiya ku yimid dee ka masaafuri? Ma hadda Ciise la masaafurin karaa? Iska hadlo in higre baan idhi. Ka Etoobiya ka yimidayna isagaa leh, ka Jabuuti ku dhashayna Zeylac isagaa leh, ka ku dhashay ee Isaaq ee ku dhashay, maxaa la dhahdaa, meeshii laisku dilay, maxay magaceygii, Dacwaley, Adna intay soo joogsatay adduunka u diraysay fariin. Adna mareer Etoobiya ba? Bal ii sheega, goorma Ciise noqday, maxaa la dhahdaa, xadkeena laga xidho? Bareeraha dhegaystuun hadlaya waxna kama bedeli karaan. Adna iyo wasiiradeedu iyo xukuumaddii Somaliland markay hadlaysay lahayd waxaa ka dhacaya genocide, halkaa dad baa lagu xasuuqayaa, dowladda Etoobiya aan u diraynaa, mareer Somaliland bay haayeen. Maxaa Jabuuti loogu diiday markaa inay ka hadasho? Dadkeygii maaha. Aqliga haddaba Somaliland yaalayo waa aqligaa weey. Inaga iska daayay. Gaalkii mustacmarkii Ingiriis ahaa ee Faransiis ahaa baa ka Bulaxaar ka soo socda iyo iniinaha hoosteeda Hargeysa geela ilaa iminka la fadhiya baa intuu soo joogsado magiciisa iyo martabadiisa ayaa sharci u ahaa. Shan shay buu sitay: qolxad waa bilaawe, waa mididii, gundhataha cadee gaaban, go'ii dusha sare noo qaawanaa, fidhin baa u raacayay, laba kabood oo kuwiiroo saan ah. Maaha kabashaaga, kaba kuwiir ah, ilaan xooluu leeyahay oo udgoon adduunka. Kabaha saantii waa qaali, isagoo sita baa lisaa loo eegayay. Dharka maxaa u raacayay? Qolamaa tahay, Ciisaanay, hebel hebel hebel. 12 oday oo aaqila ah baa xadka fariisanayay, ilaa maantana fadhiya. Ciisaa tahay, dhaaf baa la oranayay. Gadabursile muxuu ku soo gelaya? Noqo qolamaatay. Qoladii maxay ahayd? Urawaaweyn. Urawaaweynta mataqaan waa qabiil Ciisaa ka mid ah. Markay garan waayeen waa lasoo xafidsiinayey. Raggii lasoo xafidsiinayey ayaa doonaya maanta inay Ciisaha ka xad u kala samaystaan ay u dowladeeyaan. Walbal wal arkaynaaye, soo daayay waxaad haysiin. Halkanna waa lagu dhigayaa, sankaabaa daloola. Inaga iska daaya. Abiyaan anagu hanjabnaa oon ku nira carar Dirdhaba waan leeyahay, ma adaa oran kara ugaaskaygu ahaa. Dhaqso apologize ka soo bixi, Dirdhaba waa dhul Soomaaliyeed, anaa iskale baan yidhi. Waa awood anigu laygu hubadee. Nin Soomaaliya ma odhan karaa? Nin Soomaaliya oo Abiyo hanjabi kara bal ii sheega carar. Wir awooddaydan ogahayda, anigu awooddayda ayaan ku dagaalamaa. Anu qabiil Soomaaliyeed iyo waxaa lama dagaalamo. Maxay isku kaga keenay? Isku degaana ma nihin, isku oodna ma nihin. Nimankaa ogaadeen dowladnimaan wada dhisannay, ummaddaa shantaas Soomaaliyeed ee wada degan kililka shanaad ee Dirya Daaroodle waa kuwaa nabadda ku wada degan. Kii doonaya Somaliland inuu qasana waxba Ciisaa kusoo masmasaxan. Ciise wuxuu la hadlay, Isaaq lama hadlin, Daarood lama hadlin, Hawiye lama hadlin. Ninkaa madaxweynaha dalka looga dhigay iyo wasiirkiisa halkaa soo fadhiya, awooddii uu ku idhi waa la joojiyey xaflad. Anigu qola la hadli mayne, maxaa ka gaadhi? Gaadhiga gubanaya, calanka gubanaya, dadka dhagaxa la wada sare jooga, isagoo ordayu ka baxay, isagoo ordaya nabaddii uu ku soo galay muu ku baxay? Maya. Dee Gadabursi muu iga reeba maalintaa markaa? Gadabursi muxuu oran waaya gaadhigayga Boorama ka soo socda haddaad dhagax ku tuurto? Warka Gadaburso Zeylac joogo Ciisaha dil dee maba joogtid dee. Dadka maxay tusaysaa? Dadka markaa ma aqligoogaad caayaysaa? Dadkan aad la hadlaysaani aqligooga ha caayina. Waa dadka aad daawanayey fidmadii iyo beentii aad sheegaysay. Annagu waxaan ku faraxsannahay dadkii la aasay ee laga dhigayay maba jiraan, ee ka Isaaqna markuu hadlo oranayay, markuu isla yaabo. Ciise waa deganaa dhulkan, laakiin waa ka guuray. Dadkii ka guuray aaway dee? Maxaa soo celiyey? Nin walba meel buu degan yahay. Kaboora ma degani, aw Barre iyo Baki buu ka soo tallaabaa. Ninka Nimcaan Hallaac la yidhahdee fanaanka iska dhiga kuma dhalan Somaliland, umana dhalan. 24 saacadoodna calanka Soomaaliya saa u lulaa. Somaliland ha dhacdo, dowlad Isaaq, dowlad Isaaq ma rabno. Gabadha Safiya Tusma la yidhaahdo kuma dhalan, umay dhalan. Maxaa u geeyey markaa Somaliland? Bal ii sheeg. Tii Saylac ka dhex dagaalamaysa dagaalamay ahayne, waa bisadii iyo jiirkii. Wada waxaa tashaday bisad iyo jiir baa, jiirkii baa tashaday. Wuxuu yidhi, war bisad baan ammaan ka laana, waxaan u shiraynaa bisad siday aan iskaga celin lahayn. Waxaa la yidhi koor, koor ma taqaanaa? Kooraan u xirno bisadii. Waa jiirkii baa odhanaya. Ninkii ku taliyey inuu koorta loo xidhaa lagu yidhi, war adigaa ku taliyey, adigu noogu horreeyo doorad koortii kusoo xidh. Maya, waan ka noqonay buu yidhi shirkii. Sheekada socota waa sheekada waan ka baxay inaad arsi koor baad ku xidhaysaan Ciise kaale hani cunay.
Okay, waa mahadsan tahay.
Abaliya dhiib
Sida sida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan naysana dhammaantiin. Intaa ka bacdi miidaama dhigamale hadduu madag dhawaaqay nolosha niyow dhowr arrimood baan u kala qaadaya arrimahan meeshaad aad u wadaan. Waxa weeyaan ninka Ciisaha ee maanta ku doodaya xeer ee dowladnimada wax u tari weyday, maanta xeer baan daba taagan yahay. Hadi waa mushkiladda dadka Soomaalida haysta dhammaanteed. Waxa weeyaan guddidan iyo xeerkan iyo arrimahan uu sheegayaana, horta wax xeer loo samaystay waxa weeyaan waa nidaam. Nidaamkana dowladaha ka shaqeeya oo waqtigii odayaashii iyo qarni jaahiliyadii iyo waxyaabaha dadkanu inay kasoo gudbeen baan filaya. Dadku dowladda samaysteen oo horumar in dadku ay gaadhaan la doonayo, laakiinse ma taagna xilligii ay dee hogaamiye kooxeedadu amba odayaasha oda dhaqameedku ina hogaaminayay. Haddaynu taa kusii jirnana adduunyada waynu kasii dambaynaana mushkilad alla faa'iide alla faa'iido odaygu inoo soo hayo ma jirto. Marka waxaan la yaabanahay inuu ninka Ciisaha aynu filaynay dowladnimada leh ee ictiraafka haysta ee maanta halkii dowladnimadiisii arrimaha dowladda uu ka sheekeyn lahaa, ee horumarka iyo waxyaabaha uu ka sheekeyn lahaa, ee adduunyada hudhaqaale iyo horumar gaadhsiin lahaa, inuu leeyahay xeer iyo odaytinimo iyo oday xeerkii baan meel gaadhsiinaya oon dadka ku carqaladaynaya. Horta waa iska mushkilad. Dadka walaalaha ee Ciisahana arrinta ayada ah wallaahi ee shirka iyo hawsha ay wadaan maanta Somaliland u soo hadaafinayaanna, waxa leeyahay warniyow xoog meel aan lahayn buu inaga khasaarayaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa walaal?
Khaldan in yar aan kuu soo dhigay saaxiib adoo raalliya.
Haddaad ii ogolaato su'aal waan ku weydiinaya kale. Waa ay ku socon.
Ah, mee wuu dhexda iga weydiin doontaa mar aakaan soo biyo dhiciisaan taga marka hore. Waxa weeyaan warniyow dowladnimadii dhowr iyo dhowr iyo dhowr malaa dhowr iyo 30 sanad haysataa waan filayaa, dhowr iyo 20, dhowr 28 sano ilaa meelaha inaan filaya iyo inaan taan filaya ah.
30 weeyaan, 30 ku socon.
30-kaa sano ee dowladnimada haysataa Dowladnimadii maxay kuu qabatay isweydiinayna? Dowladnimadii maxay ku tartay? Waxaad dib maanta taagan tahay inaad taa odaybaa i talinaya, odaybaa maanta i jahinaya. Halkaad ka xisaabtan, war dowladnimadeenna xaggeenu marinay, xaggee maxay ictiraafka inoo taray, intee dhaqaale dadkeen iyo dalkeena soo gala, muxuu dadkeeni ku nool yahay? Waxaad og tahay magaalada Saylaceed maanta ku marmarsan in hal guriba ka dhisnayn, gebiguna tahay meel dundunsan oo kharaabada oo Ilaahay una ay ku noolaan karin, bilaadan ba iska dhaafo nooca u egta. Waad aragtay, waxaad aragtay inay waddo xumada haysataa, waxyaabahaasoo baad aragtay. Markaad Ciise teed leedahay Saylac baan deganahay, maxaad ka qabatay Saylac? Waxaad arkaysaa waa meeshaad arkaysee baaba'san ee bilaa waddada ee dhibaatada taagan tahay, tiiba haddaan leedahay carqalad kalan kusii abuuraya. Markaa noociisu ba horta marka abuuraya. Markaa noociisu ba horta marka hore dib isku noqo, aduu xisaabtamo Ciise, adigu isla xisaabtamo intaan bal cid kale aynan duulimaad ku noqon, dagaal aynan ku qaadin, bal adigu isla xisaabtamo dowladnimadiin iyo horumarkiin iyo bal halkaa taagantiin maanta bal isweydiiya. Soomaalidii bilaa dowladda ahayd qaar ictiraaf raadiy iyo kuway ka duntay iyo kuwa dad dowlada kale hoos joogaba ayaa maanta naiga dhaqaaliya muuqaal sarreeyaba. Markaa bal in adeer dhiishar uunsana seed hoosta gashatay iyo odaygan haddaba ordaysi waxani, bal dib inaan isku noqo halkaasan inaan isku noqo halkaasan ka tegay yadaa. Ninkan kale kuleenay Cagjar baa ogolaaday oo xeerka waa la fulinayaa, Somaliland baa lagu fulinayaa. Nooc Cagjar hadduu Ciise wax u tarayo amba dowladnimada loo dhiibay uu dadkaas Soomaalida ee uu xukumay tirada badan leh, shantii Soomaaliyeed ba meeshaa wada deganba, hadduu wax u tarayo dadka Itoobiyaanku ka iibin lahaa, uu aragtidiisa fikirka gaadhsiin lahaa, dadkana si fiican buu dhaqi lahaa. Waxaad og tahay maanta in dowladdii ay ku wada nool yihiin maamul goboleedada kale leh ee maanta aad arkaysa Canfartii dhibaatada Ciisaa ku haysato iyadoo maamulkayga adeegsanaysa, isaguna halkaa adeegsanaysa, isaguna halkaa maanta wax alla wuxuu ka taray aanay jirin, hadday arrin siyaasadeed tahay, hadday arrin dhaqaale tahay, hadduu dadkii dibudejin u sameynayo. Mushkilada haysta wuu ogyahay dadkaa Ciise maanta Canfarta la dagaalamaya ee Jabuutina ayna waxba uga tarin, kan tii kale maamulka ka tirsanaa ayna waxba uga tarin. Marka arrimaha inay Ciise ka fikiraan oo arrintaa eegaan bay ahayd. Ninkaa kalgashnaadee aad noo wadaaneed maanta leediin waxbuu Somaliland baa arrimihii ka hadlayaan, dadkiisa xukuma wax u tari lahaa. Dhanka kale markaan u soo noqdo ee ah xasuuqii ka dhacay ay leedihiin wuxuu ka dhacay meesha maxay Dacwaley. Waxa weeyaan dee wax markaanu aragnay nidaam darrada meesha ka jirta iyo dad deegaankii isdilaya unbaan anagu halkaa fariin dadkiiyo dalkaba ugu diraynay. Dowladda weyn Ethiopian lahayn war dadka hala kala gaadho, maamulkii meesha jooga ku fashilmee hala kala gaadho, waa aragti kale oonu ka lahayn meesha ma jirto. Marka inaan hadalkaanoo soo gaabin, hadalka murtiisa laga raacay, war noociisu dib isku noqo. Ninka Samaroneele waan dagaalamayaa ee caynkaasaan u dagaalamayaa, sidaasaan samaynayaana, wax la wax ku dagaalama garanayo, wax la wax ku dagaalama garanayo, iyo cid dulkiisa duulimaad ku ah iyo cid meeshuu degaya ka rararso ma garanayo. Ciise Somaliland wuu degan yahay, wuuna deganaan doonaa. Mustawaqadan laleeyahay Somaliland baa la isweydiinayayo, Somaliland baa qofka ku xidhansa qofka Samaroonkee degan Etoobiya bartankeega waqtiga doorashaduu soo galaa wuu ka baxaa. Tabtaasoo kale ninka Uurbeyte ee Ciise degan futada aabaheed Somaliland wuu soo gelayaa, wuuna ka baxayaa dee danihiisa markuu dhamaysto. Marka Ciisaha meesha degan ba unbaa ka wakiila Ciisaha kalena. Samaroonka Boorama degan baa Samaroonka Harow degan ka mas-uula.
Adigu xeerka sidee u aragtaa? Ma diidan tahay? Ma kasoo horjeeda in lagu qabto mise waa gashay?
Niyohow, xeerkan haddii dadkii deegaanka wada deganaahay mushkilad ka keeneen, xeerkan uu dibadda ka imanayo, wax weynoo ku dhex jira anauna jirin. Waxaan leenahay xeerkani waqtigeyga iyo fidmo wadaaye. Xukuumadda Somaliland waxu aragtay Maadaama mar hore nulu khalday inay dadku ha shiraan, inaanu shir labaad nulu khaldi karin oo dadka deegaanka maanta Ciise isagaa meesha barasaabka ah, isagaa maayarka ah, isagaa arrimihii gobolka haya. Maadaama arrimihii gobolka uu hayo, markii aan tashi la galnay waxaynu u aragnay in xeerkani uu yahay mushkilad dadkii lagu xukumayay gobolkaa wada deganaana ha iskaga soo horjeedaan. Marka wixii gudaha ka dhacay waalkeyga, wixii dibadda ka imanaya, sidaasan iyo xeerka lagu joojiyey. Marka xukuumadduna hay garatay. Marka Ciise wuxuu ku dagaalamay ma jirtee. Waxaan leeyahay dana intan ka badan baad leedahay, bal dib isku noqo dowladnimadaada iyo aragtidaada waxay ku geysay, bal dib ugu noqon ku leenahay iyo ciddaad la dagaalameed garo. Aad baan kuu salaamaya.